Isbuucii lasoo dhaafay waxaan aaday wadanka Itaaliya, weliba gaar ahaan gobol la yidhaahdo Tuscany. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago waxa aan kasoo jeclaystay, waxa aan kasoo dhibsaday iyo waxa aan kasoo yaabay intaba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad markale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Hosow channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Waa ku mahadsan tahay dhan walba aad naga daawanaysid muuqaalkan, maadaama aad daawanaysid waqtigaagana aad ku bixinaysid. Waxaan rajeynayaa inaad laagarayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Midda kale, haddii aad tahay qof xiisa muuqaal sameynta, waxaa jirto koorse aan bixiyo, waxaana la yidhaahdaa Noqo Muuqaal Sameeya Taysan. Marka insha Allah muuqaalkan dhabaadkiisa boxka soo fuulayo ayaad ka raaci kartaa, toosna ayuu kuu geenaya website-ka. Kadib haddii aad banki haysato, dhankaas ayaad ka iibsan kartaa oo casharada kaaga bilaabanayaan. Haddii kalena WhatsApp numberka meesha aad ku arkayso ayaad la hadlaysaa, xaggaas ayaa markaasi lagaaga furi doonaa. Okay, 15-kii bisha November aan umaleynaya inay ahayd, waxaan israacnay ani saaxiibkay Gele Bashiir oo waxaan aadnay wadanka Itaaliya, gaar ahaan gobolkaasi. Gobolkaasina ama meeshaasina waa runtii meel aad iyo aad u qurux badan oo landscapes oo aad iyo aad u qurux badan leh. Aniga ahaan sida ama dhanka quruxda aan ka arko, waan ku faraxsanaa inaan aado. Sidoo kalena waxaan isku safar ahayn, inkastoo isku meel aanan ka safrin, saaxiibkay fanaankeena Marwaan Yare. Waxaan degnay magaalada Florence, meel adiga in yar ka baxsan 25 daqiiq meelahaasaan umaleynaya oo gaari inay u jirtay. Waxay ahayd runtii meel aada u qurux badan, jawi degan, yacni si oo Airbnb oo kale ayay u kireynayaan, laakiin markii aad meesha tagto, yani wax waaye meel oo camping ah oo maaragtay dad camping sameynayay loogu talagalay. Sidoo kale waxay lahayd restaurant, meel oo la fariisto oo lagu sheekaysto, shaax laga cabo, laga cunteeyo. Marka waxaan booqanay magaalooyin kala duwan ay kala mid tahay Florence, inkastoo maalinta Florence aan rabay muuqaal inaan kasoo sameeyo, laakiin maalintaas aanan kaamiradeeda wadin oo muuqaaladan hadda aad ujeedaan sida suuqa iyo meelahaas anigoo dhex maraya markaasi aan kasoo sameeyey. Waxayna ahayd magaalo aada u qurux badan oo welibana xitaa lagu magacaabo magaalada artiga adduunka. Waxaan kaloo sidoo kalena tagnay magaalada la yidhaahdo Pisa. Guud ahaan marka laisku soo dardaro, markaa booqasho qurux badan ay ahayd. Sida horey aad u daawateenba, magaalada cajiibka ahayd oo qadiimka ahayd ee San Gimignano oo aan booqday. Haddii aadan daawan muuqaalkeeda, halkaas ayaad markaasi aad ka daawan kartaa. Marka waxaan go-aansaday inaan isku soo uruursho oo aan halkan muuqaal aan ka dhigo, weliba anigoo ka dhigayo waxyaabaha aan ka jeclaystay, waxyaabaha aan maaragtay aan ka jeclaysan aan dhihi karaa, ka necbaystay ma dhihi karo, iyo weliba waxyaabaha maaragtay aan ka yaabay. Inoo bilaabo. Marka waxaan ka bilaabaynaa waxyaabaha aan ka jeclaystay. Laga bilaabo airportka Roma marka aan ka degnay. Anigu weligay hore Itaaliya uma tegin meel ka mid ah ba yaraatee. Guud ahaan marka la yidhaahdo wadanka waa friendly, yacni haddii ay noqoto inaad kaamirad meel ku wadato, haddii ay noqoto inaad drone wadato, haddii ay noqoto inaad wax sameynayso, yacni meelo aad u qaas ah sida maaragtay towerkii oo San Gimignano oo kale oo naloo diiday in drone lagu kiciyo, taasna ay de dabcan xaq u leeyihiin oo kale marka laga reebo, inta kale waa friendly. Haddii ay noqoto inay wadada meel ama ay kaaga hor yimaadaan, ciao ciao, buongiornodaas amaanta oo dhan socoto. Marka haddii ay noqoto horta dhanka iyo soo dhaweyn ahaan, horta aad iyo aad ayay cajiib u yihiin. Okay, mid labaad ayadana waxay noqonaysaa marka maciishada. Tusaalahaan aniga waxaan ku noolahay Belgium, way ka jaban tahay Belgium. Marka adiga aad gasho maqaaxi, marka aad wax aad iibsanayso, wax walba marka laisku soo dardaro, ma arkin wax ay Itaaliya kaga qaalisan tahay Belgium. Midda kale waxay noqonaysaa iyadana cimilada. Cimilada runtii xagga ayaa cimilo fiican aan dhihi karaa, yacni waxay ahayd 16 meelahaas, halka meeshaana markii aan kusoo laabanaynay ay ahayd 3 oo aad iyo aad markaasi ay u qababanayd. Xitaa marka aan fiirinay weatherka inta meesha aan joognay, hal maalin oo maalinta koowaad Isniinta oo aan safar ahayn maahane, maalmaha kale dhan jawiga ama yacni qiyaasta kule waa qiyaasa, waxay sheegaysay inay tahay maalmo roobaad ama isbuuc roobaad. Laakiin haddana saasay tahay, alxamdulilah, meelahan muuqaalada ugu tagnay, meelahan wax ku sameynaynay, intaba maalin uu roobna xayiray maana arkin ilaa maalintii ugu dambeysay aan soo bixin. Maalintii ka horeysay maahane waxyar roob u da-ay. Midda xigta ayadana waxay noqonaysaa cunada dhadhankeeda. Cunadooda dhadhankeeda aad iyo aad ayuu cajiib u yahay. Rootiga keliya xitaa marka lasoo jarjaro meel lasoo dhigo, yacni waxa waaye waxaad moodaa inuu ka dhadhan fiican yahay meeshan anaga aan deganahay ama meelaha kale oo Yurub aan tagaba. Marka guud ahaan ayadana marka laisku soo dardaro, cunada dhadhankeeda ayadana waxay noqotay wax aad iyo aad aan uga jeclaystay. Inkastoo baastada aan isdhihi jirnay meeshaas ayaa looga haray, ay maaragtay noqotay markaasi in baastada ay ku cunaanba ayadoo xoogaa yar cayrin ah ama aad moodo inuu bisaylka u dhiman yahay, laakiin kolley stylekooda ayaan isdhahay. Midda xigtaa ayadan waxay noqonaysaa in meesha aan tagnay, ilan waanba ku tagnay, ogaalkeedaan ku tagnay, inay tahay meel aad iyo aad u qurux badan, landscapes qurux badan leh, oo ma aragtay meelaha qaar.
Yacni cajiib ah marka aad aragto, yacni aad ku indhadaraandaraysay runtii. Midda kale oo xigto ama qodobka aan uga dhigaya ayadana waxay tahay ka yacni qof oo ka yimid koonfurta Soomaaliya ahaan oo maaragtay dee linkiga hore oo maaragtay gumaysigii waxyaabahaasi ay la lahayd Itaaliya ahaan, yacni waxaan sii aqiinay erayada qaar oo Italian anigoona ku talagelin ama aan isdhehaynin xitaa waa taqaana. Marka intaasi qodob marka aan ku siiyo waxyaabaha aan kaga helay, haddana waxa aan tegaynaa marka waxyaabaha aanan kaga helin. Koowaad horta waxa uu noqonayaa baabuur marka aad wadato. Anaga oo kale meesha gaari ayaan kiraysanay. Gaari markii aad wadato, yacni parkinka wuu dhib badan yahay, parkinka wuu dhib badan yahay marka aad magaalooyinka waaweyn ama meelaha qaar markii aad tagto. Mar walba horta taas waa iska caadi magaalooyinka, laakiin ayaga waxaad moodaa in dhulka haddana uu maadaama uu yahay maaragtay dalcad iyo degaandeg oo kale, haddana baarkinada iyo meelaha inay yani waxa si ay u yaryar yihiin oo kale aad moodaa marka loo dhigo de meelaha kale oo ay dadka ka yimaadaan aan ka hadlaya. De qofkii meel taas ka daran ka yimaada dabcan caadiya u noqonaysa. Marka taas waxay noqonaysaa koowaad. Midda kale ayadana waxay noqonaysaa wadada aan koley u bixinay isbaarada. Marka magaalo aad ka baxayso mise marka aad galayso magaalo adiga in u jirto 5 kilomitr meelahaas oo kale, waxa waaye waa inaad tikid qaadataa, haddana aad lacag bixisaa. Faransiiska xitaa sidaas waan ku arkay, laakiin sida oo Itaaliya weliba gaar ahaan dhankan aan ka tegay uma badnayn. Qodobka sii xigo asna waxyaabaha aanan ka helin ah waxaa ka mid ah in daahdaha cashierka. Markii aad dukaan joogto ama meel un waxay ahaataba, markii meesha aad lacagta ku bixin lahayd ama lagaa caawin lahaa aad joogto oo maaragtay dee qofkii dadka caawinaya uu meesha taagan yahay, dadkana ay safka ku jiraan, wow, aad ayay u daahaan dadka shaqaalaha. Dadka meesha taaganna haba yaraatee ma dhibsadaan. Yacni hadda aniga meesha aanan ku noolahay oo Belgium oo kale, aniga dukaan ka shaqeynayay adiga sanado, weliba qaybtaas oo maaragtay dee cashierka aan taagnayo, dadka lacag qabashada ka shaqeynayay. Marka ahmiyad aada u weyn ayaa la saaraa meeshaas in dadka aysan meesha ku daahin oo maaragtay la dedejiyo, oo welibana xitaa qofkii oo keeni waayo inuu maaragtay de meeshaas si fudud uu uga shaqeeyo, maaragtay de boobsiis ah, waa laga bedelaayo, meel kale ayaa la geeyaa. Laakiin Italy haddii laba qof ay kaa horeyso, waxay u dhigan tahay 14 qof meelahaasi oo ay kaa horeyso wadamadan kale, ama yacni gaar ahaan Belgium oo aan deganahay oo aan ka hadli karo. Marka meeshaasi aad iyo aad ayay ugu daahaan oo maaragtay yacni lagama dhaqaaqo. Haddii aad cashier soo istaagto xitaa ma arkaysid in la iscaawinayo, dad kale loo yeerayo maaragtay dukaanka oo shaqaale kale meesha ay imaanayo, dadkii la kala fududeynayo ma arkaysidoo aad ayaa loo daahaa. Qofka yacni qofka shaqeynayana tartiibkiisu isaga shaqeeyaa, qofka sugayana tartiibkiisa ayuu isaga sugaa. Taasna waxay noqotay runtii wax oo aan idhaahdo, "Wow, sidaan maxay ahayd?" Midda kale xigta ayadana aan ka dhibsaday waxay ahayd, dabcan inaan koowaad ka dhigay ayadan umalaynaya, meesha aan degnayn internetka ama wifi-ga ma soo gaareynin, maadaama xoogaa yar aan gadaal jirnay. Laakiin qof waliba wuxuu watay markaa datadiisa oo internetka ah. Haddana saasay tahay uma shaqaynaynin sida fudud ee wadamadan kale uma shaqaynayn. Qof waliba oo naga mid ah saddexdeynana uma aysan shaqaynayno. Yani wuu shaqaynaya marka qaar 4G waxbuu noqonayay, laakiin sidaas ay tahay haddii horta gaari aad fuusho aad baxdo ulamaba jirtaba. Laakiin marka maaragta de meel aad joogto xitaa laftarkeeda markay noqoto inaad muuqaal soo upload gareysa ama wax aad samayso, dee yani qofkii muuqaal inuu internet kusoo upload gareeyo waxyaabahaasi rabo, aad iyo aad ayay ugu dhib badan tahay. Taas ayaan dhihi karaa. Hadda intaas markaan kasoo tagno, waxaan usoo gudbaynaa haddana waxyaabaha iga yaabshay oo aan isweydiiyey. Okay, kow waxay noqonaysaa isbuuc magaalo aan joognay oo aan marba meel tageynay, mall aan tageynay, ka tageynay, banaankaan aadaynay, duurkaan galaynay, magaalooyin kala duwan aan tageynay, ma arkin hal mar gaari booliis ah oo socda. Hal mar ayaa allalehe aan arkay booliis oo laba qof oo wada socda. Waxaan ku arkay meesha oo train stationka oo tareemada laga raaco magaalada Florence oo yacni centralka ah. Markaasna kaamirada aan watay ayay waxay iga weydiiyeen, waxay yidhahdeen, "Wax Florence ku saabsan maa sameynaysaa?" Ha, okay unbaa aan iska yidhahay, "Okay, good," ay igu dhaheen oo iga socdeen. Marka laba qof oo booliis oo isla socoto markaas ayaan arkay. Midda kale ayadan oo iga yaabisay waxay noqonaysaa shabahaadka guryaha iyo qaab dhismeedka.
Oo isoo xusuusinayay Soomaaliya. Marka aan arko dhismayaasha qaar oo guryaha ama texturada oo sharaxaada guryaha siday u samaysan yihiin iyo waxyaabaha qaar iyo guryaha oo loo sameeyo, maaragtay, deyrarka banaanka ah oo kadib guriga dhexda laga dhiso, oo haddana guriga deyrkiisa oo maaragtay geedaha fiyooryaasha ama geedaha tararo oo kale lasoo saaro, yacni waxyaaba badan oo waxaa jiray aan ka dhex arkayay Soomaaliya. Okay, midda xigta oo ayadana iga yaabisay oo aan islahaa ma dhanka waxaadan ka helin baan ku dartaa mise dhanka waxa kaa yaabshay? Koley dhanka waxa iga yaabshay aan ku daraya Soomaali ahaan waxay tahay, maaragtay, sida Yurubta kale aan arkay uma buuq yara. Tusaale ahaan, hadda marka habeenkii aad maqaaci fadhiisato oo aad wax cunayso oo kale, yacni waxaad dareemaysaa dhawaaqa, maaragtay, adigoo fadhiyo maqaaxi Soomaaliya oo kale. Adiga wax yaray ka hooseysaan umalayna, haddii kale, maaragtay, dee waan isbarbar dhiganahay. Marka taas laftirkeeda waxaan isdhahay, tolow dhanka Italiyaanka maad ka keenteen, isdhahay buuqa. Midda ugu dambeyso ayadana waxyaabaha cajiibka ama aan la yaabay ayaa ayadana waxay ahayd, inkastoo aanan arkin tuug oo intuu wax naga qaatay ama wax dadka qaatay ordayo, haddana waxaa jirto ilaalo aad iyo aad u fara badan marka ay noqoto dhanka iyo dukaamada. Tusaale ahaan oo kale, maalintii koowaad oo aan airportka joognay oo Roma oo aan transit ku ahayn ayaan waxaan xusuustaa marka lagu siiyo receiptka oo aad rabto inaad cunada cuno kusoo qaadato, waxaa markaasi la sameeyaa in receiptka farta ama cijada sidaas loo mariyo. Gabadha cashier ka shaqeyso cijada ay saas u marinaysaa, yani waana warqad u samaysan haddii sidaas loo jiido in maaragta dee yani ay calaamadaasi fuusho, taasoo ka dhig markaa qofkan intuu soo wareegsado yuuna mar kale cunto ku dalbanin isla bahashi. Marka waxaan is iri, talow maqalinay gacanta ku wadata adiga ku sameey, anigaa xitaa sidoo kale aan ku sameeyo. Maaragtay, waxaan arkay inay shaqaynayso. Taas xitaa marka laga soo reebo, mall aan joognay, dukaankan oo electroniga la yiraahdo Media Market, koley dad badan oo hadda Yurub degan way garanayaan dukaankaas. Italy waxaan ku aragnay in magaciisa uu u bedelan yahay, muxuu ahaa, Media World. Ya, Media World ayuu horta dukaanka magaciisa ahaa. Dukaanka marka aad galayso, haddii aad bac iyo waxyaaba aad wadato, waxaa jooga markaa security ama waardiyaha albaabka taagan ayaa waxaa dhacayso in oo wixii alaabta intuu kaa qaado, bac weyn ayaa meesha u taala markaa oo adag, bacdii ayuu alaabtaada ku ridaya, kadibna PIN ayuu haystaa, PINkii ayuu kula dhejinayaa, sidaas ayaad gudaha kula gelaysaa ama meesha lagu dhigayo. Yacni boorsadaada caadigoo furan meesha lama geli kartid. Yacni wax security oo cabsiya waan arki jiray mise oo xatooyo laga cabsanaya, laakiin aad ayay ayadana sidoo kale markaa ay u badnayd. Marka muuqaalkaas xaggaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya muuqaalkaas inaa ka heshay. Haddii aad muuqaal ka heshay, like saar oo la wadaag asxaabtaada, qofkaad is leedahay uu anfacaya, ama ku mention garay. Inta muuqaal kale aan gumin doono, waxaan idinkaga tegayaan nabad